Madaxweyne Ciro oo safar deg deg ugu ambabaxay dalka Qatar kadib casuumaad uu dalkaasi ka helay. Xisbiga Kulmiye oo arrintaasi ka digay, islamarkaana sheegay in Qatar ay khatar ku tahay jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay la safan tahay maamulka fashilmay ee Xamar ka jira. Madaxweyne Cirana uusan ku degdegin go-aan kasta oo wadahadal Qatar ay ku dooneyso inay ku dhex dhigto Muqdisho iyo Hargeysa. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Maxaa ka jira in dowladda Mareykanka dowladda Qatar usoo bandhigtay in Jaamacadda Carabta ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana qorshahaasi uu bilow u yahay aqoonsiga Somaliland? Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Qatar ayaa casuumaad rasmi waxay usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku casuumtay socdaal deg dega oo halkaasi ka dhaca. Durbadiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa diyaarad ka qaatay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International. Diyaaradda oo ahayd mid gaar ah ayaa madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa u qaaday dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa safar shaqo ugu baxay markaasi wadanka Qatar, isagoo safarkaasi deg dega ku aada dalkaasi Qatar kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Qatar. Safarka madaxweynaha wuxuu qaadan doonaa muddo dhowr cishaa, sida ay sheegtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu booqasho rasmiga ku tago dalka Qatar. Madaxweynaha wafdigiisa waxay ku safreen diyaarad khaas ah oo uga timid wadankaasi Qatar. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada ay madaxweynaha wafdigiisa ku sugan yihiin magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, waxay kulamo la yeelan doonaan madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Qatar, iyagoo ka wada hadli doona danaha u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan xagga amniga iyo xasiloonida Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika, iskaashiga iyo wax wada qabsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidaas oo kale arrimaha bulshada ayay diiradda saari doonaan. Sidaas oo kale, booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay dalka Qatar waxay ka turjumaysaa sida madaxweynaha Somaliland ay uga go-an tahay dardargelinta iyo tayeynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka firfircoon ee Somaliland ay la leedahay beesha caalamka ayaa qayb ka ah qorshahana muddo dheer soo jiitameeyey. Dadka qaarkood durbo waxay bilaabeen inay arrinkaasi sii faahfaahiyaan. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aada u hadal haya qadiyadan, waxayna soo jeedinayaan in lasii wado go-aanada la xiriira aragtidaas. Dadka qaarkood durba waxay hadal hayaan go-aankaas, iyagoo soo jeedinaya in Somaliland kastaba arrintan ayaa noqon doonta tilaab adag oo bulshadu si weyn ay uga shaqeeyaan, waxayna noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasadda, amniga qaranka, wada shaqeynta iyo xiriirka Somaliland iyo caalamka ka dhexeeya. Walow dad badan arrintaasi ay soo dhaweeyeen, waxaa muuqanaysaa dadaallo wada jira, taasoo dadka qaybahooda kala duwan ay si buuxda uga hadlayaan, waxaana arrintaasi tahay mid kale oo ka mid a danaha gaarka ee sida weyn dhinacyadu isha ugu hayaan, waxayna Somaliland noqon doontaa tallaab istaraatiijiyad gaara wadata, taasoo qiimo weyn u yeeli doonta dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in qorshahaasi la aqbalo lana soo dhaweeyo, dadaaladaasna ay noqdaan kuwo waxtar u leh bulshada qeybaheeda kala duwan. Si buuxda ayaa loo taageeri karaa ajandahaas, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in go-aanada la qaatay ay muhiimad gaara bulshada u leeyihiin, soo jiidan karaan indhaha bulshada, noqon karaan kuwa si gaara u saameeya, xal keeni kara. Haddana dadka qaarkood waxay faham buuxa ka haystaan siyaasadaha maanta taagan. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa la isweydiin doonaa go-aanada xiga, fursadaha iyo isbeddelka qiimeynta u baahan, taasoo si buuxda dhinacyadu isha ugu hayaan. Si loo fahmo ajandahaas, waxaa sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid ah go-aanada waxtarka bulsho leh, taasoo qeyb adag ka qaadan doona siyaasadda Somaliland. Dhan kale, xisbigii hore ee madaxtooyada Somaliland xukumi jiray ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, markaasi xukunka ugu horreeyey ee madaxweyne Biixi, ayaa cambaareeyey socdaalka madaxweynaha, waxayna ka digeen in Qatar ay tahay dowlad yar, islamarkaana dhaqaale haysata, khiyaano badan, islamarkaana maalgelisa maamulka Muqdisho. Sidaasi darteed waxay ka shaqeyn doontaa inay sheegto inay wadahadal dhex dhigayso Somaliland iyo sidaasoo kale maamulka fashilmay ee Xamar. Sidaasi darteed ay u baahan yihiin arrinkaas in laga digtoonaado lagana fakaro.
Arrintaasna ay tahay mid saameynteeda leh, islamarkaana aan Somaliland xilligaani diyaar u ahayn. Tani waxay tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahaas si weyn la iskaga wada hadlo, islamarkaana lala yimaado go'aano wada jira, islamarkaana ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Tan ayaa qaybka dadaalada saxda, iyadoo si buuxda dhinacyadu ay isha ugu hayaan. Tani waxay noqon doontaa tilaab si adag saameyn u yeelata, waxaana sidaasoo kale laysku raacay in xalkani ay tahay waddada keliya ee qaybta ka noqon karta siyaasadda Somaliland. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay tahay in go'aankaas si weyn loo eego, waxaana dadka qaarkood ay durbadiiba ka digayaan xaaladda ka dhalan karta. Balse waxaa jirta dood midaasi ka duwan xisbiga Kulmiye ay qabaan, taasoo ah in warar ka yimid dhanka Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, kaasoo ku wargeliyey waddanka Qatar inuu abaabulo qorshe Jaamacadda Carabta ay ku aqoonsanayso Somaliland. Sidaas oo kale Maraykanku ka shaqayn doono inuu dalalka Midowda Africa ku qanciyo aqoonsiga dhammaan ururada ay ku jiraan maamulka fashilmay ee Muqdisho ka jira, lagu qasbo inay Somaliland aqoonsadaan, kadibna si cad markaasi Maraykanku oo u sheego inuu aqoonsaday Somaliland, kadib markii wadamada Carabta, wadamada Muslimiinta, wadamada Africa intuba ay aqoonsadeen dowladnimada Somaliland. Taasi waa siyaasad si weyn loo dheelay oo shax ay ka qayb qaateen khubro reer Somaliland oo ku sugan dalka Maraykanka, ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda. Arrintan waxay dhabarjab ku noqon doontaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo istusayey inay Qatar markaasi saaxiib iyo gaashaan u tahay Somaliland. Siyaasadeeda Madaxweyne Ciro wuxuu ku wadaa layn qabow, islamarkaana siyaasad badan, energy iyo maskax xambaarsan, kadib marka uu xushay dadku uu arkayay inay qaybta ka noqon karaan ajandihiisa siyaasadeed, hagaajinta iyo isbeddelka soo Somaliland ay ku qaabeyn karto inay markaasi caalamka la macaamisho, aqoonsi ka hesho, islamarkaana kor u qaado dadaalada lagu aqoonsanayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi guul weyn ayay noqon doontaa, waxayna ka qayb qaadan kartaa isbeddel gaara, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid muhiimad weyn leh. Iyadoo dadka qaarkood ay si buuxda arrintan isha ugu hayeen, haddana waxaa muuqata in go'aankaasi ay tahay waddada keliya ee xalka iyo istaraatiijiyadda, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si weyn ay u eegaan. Maalmihii lasoo dhaafana qodobkan ayaa muhiim ahaa. Haddaba amiirka Qatar inuu sidaas oo kale oo u soo diro waxay noqon doontaa tilaab ku habboon, xalkana ka qayb qaadan kartaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.